Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed Ibraahim Axmed oo ah macalin dhiga maadada biologiga. Waxaanu dhigan doonaa, weli waxaan ku jirnaa termkii koowaad, chapter 3 oo ah chapterkii cashkii hore aynu ka dhiganaynay, cashirkeeni 10aad, chapter 3 oo ah buugga form one-ka ama biologiga form one-ka, chapterkiisa saddexaad, kuna yaala pageka waxa weeyaan 41 ilaa 45 ayaa cashkaa dhexdiisa ku jira. Lessonka aan dhigan doonaana waxa weeye waa lesson 11. Marka laga eego xagga taxanaha cashirka, marka lagu soo daro xataa laba chapter ee ka horreeyey, lesson 11 buu noqonayaa. Pagekaad ka eegaysaana waa ka ciwaanka aan maanta dhiganaynaay. Waxaynu ka soo hadalnay brancheskii waxa weeyaan brancheskii agricultureka ayaynu ka hadlaynay, kuwaasoo kale ahaa kii koowaad baynu soo sheegnay oo ahaa agricultural engineering, iyo waxa weeyaan waxaynu kaloon ka soo hadalnay waxa la dhahdo, maxaa la dhahaa, crop farming baynu soo sheegnay oo ah ka hadlaya beerihii. Qodobka saddexaadna waxaynu soo sheegnay livestock farming oo ah beerihii, mataqaana dhaqashadii xoolaha ayaynu ka soo hadalnay. Waxaan maanta dhiganaa markaa qaybta u dambeysa, branchiga u dambeeya oo loo yaqaano agricultural economy ayaynu ka hadlaynaa, ama aanu ku soo sheegnay management of crop production. Waxaa la yidhahdaa kan waa in la maamulo management of production. Productionka aan sheegayna wax kale maahae, wax soo saarkii beeraha sidii loo maamuli lahaa ayuu chapterkani ka hadlaya marka, iyo ciwaankani ka hadlaya oo ah agricultural economy la odhanaya. Waxayaa see loo maamulaya marka? Waxaa la eegayaa costka galaya beerta iyo waxa ka soo baxaysa labadaba, iyo wixii capital ka soo baxa si loo maamulayay ayaynu awoodda saari doonaa qaybta yar aynu ka hadlaynaa. Okay, agricultural economics markaynu ka hadlayno, this branch waa branch ka mid ah agricultureka kaasoo khuseeya with the management, planning and handling agricultural product. Wuxuu ka hadlayaa kow, waa in la maamulo wax soo saarkii beerta ay soo saartay, waa in la qorsheeyo, isla marhaantana gacanta lagu hayo oo aan waxa weeyaan aan la dayicin. Haddii la doonayo beertii inay noqoto ama wax soo saarkii beeruhu ama xoolaha hato ama wax soo saarkii dhulkaba ahaadee in laga helo dhaqaale, waa in lagu sameeyaa management. Managementigu waa laga maarmaan, waa in la maamulaa, la qorsheeyaa, isla maantana gacanta lagu haya wax soo saarkii beeraha ka soo baxayay, ama waxa weeyaan ha ahaato xoolihii noolaa ama ha ahaato dhulkii ama crop farmingkii ha ahaatee. Okay, ciwaankii inoogu xigayay ama chapterkeena saddexaad cashirkiisa labaad wuxuu noqon doonaa waxa la yidhaahdo farm system, waxa la yidhahdo farming system. Haddaba waa maxay farming system? Waa noocyada kala duwan ee beeraha loo beero. Waxaa jira afar nooc oo kala duwan oo beeraha loo beero ayaa jira. Afar nooc ayaa jira. Afartaa nooc waxay noqon doonaa kow iyo laba iyo saddex, afar. Afar qaab ayaa jira oo noocyo beeraha marka la beerayo, systemska beeraha loo adeegsanayay afar nooc bay kala noqonayaan. Kuwa koowaad waxaa dhahdaa laba laba ayayna markaa iskaga soo horjeedaan, extensive farming waxa dhahdaa ayaa jira. Kolaad waxa weeyaan intensive farming. Intensive farming baa la dhahdaa. Kuwa kale waxaa jira large scale iyo small scale. Afartaas tan baa jira oo beeraha loo beero. Labadani way iska soo horjeedaan, labadanna opposite bay isku yihiin. Marka extensive farming markaynu ka hadlayno waa beeraha waaweyn, waa adigoo waxa weeyaan dhul weyn haysta oo kugu filan, laakiin wax yar wax soo saarka aad soo saaraysaa uu yaryahay.
Beer weyn baad haysataa, beertaasi waxaa la dhahdaa dhul baad haysataa, land mass baad leedahay ama dhul aad u fara badan baad leedahay, laakiin wax soo saarkii ayaa yar oo dhul badan adoo haysta wax soo saarka ka soo saarna uu yaryahay. Intensive farmingka waxaa la dhahdaa waa adigoo dhulka kugu yaryahay, laakiin waxa ka soo baxaya ay fara badan tahay. Beero yar baad haysataa, waxaad gelinaysaa shaqaale fiican iyo lacag fiican baad gelinaysaa iyo machinery ama waxa weeyaan farm tooling fiican oo tayo leh baad gelinaysaa, deetana wax soo saar. Marka ninkii beerta weyn lahaa iyo kii beerta yar lahay, waxaa laga yaabaa inuu kani aw kan lamid noqdo ama uu ka fiicnaado, maadaama uu ka shaqeeyey, wuxuu geliyey. Marka waxay ku kala duwan yihin, kani dhul buu hayaa laakiin dhaqaalo muna gelin beeraha noocan. Laakiin waxaa la sameeyaa waa dhul yar laakiin dhaqaale iyo lacag la geliyey, cost baa la gelinaya, deetana wax soo saarkoogiiba hay noqonaya. Large scale waxaa dhahdaa, labadan iyaga waxay ka hadlayaan cabirka dhulka. Marka large scale waxa weeyaan waa beeraha waaweyn ee intaasoo hectara, 20 hectar iyo wax ka badana. Tanna waa small scale, waa beero yaryar oo aan gaarin xataa waxa weeyaan 10 hectar baan gaarin, aada u yaryar weeye, oo waxa weya intaasoo ama 3 kilomitr beer laag wey. Laakiin beertan waa beer aada u weyn oo hectar gaadhaysa oo aada u weyn weeyaan. Marka faraqa udhexeeya beerahan waxa weeye, ka ugu horreeya waxaa dhahdaa baan nidhi waa extensive farming baa dhahdaa, waa beeraha waaweyn ee wax soo saarkooguna oo aada usii badnayn. Laakiin intensive farming qaabka la dhahdaa waxa weeye waa beero aada u yaryar, waa beer tan ka yar ama aanan waxa weeyaan tan oo laba loo qabiyo laag, laakiin wax soo saarkeyga uu tan leegyahay. Waxyaabaha isbedelka keenaya marka waxa weeyaan ee beertan tayeeyey waxaa la geliyey kow labor, shaqaale fiican baa la gelinaya, cost fiican baa la geliyey. Isla marhaantana waxaa la gelinaya maxay? Alaab ama farm tool ama equipment tayo leh, sida mashiino fara badan, waxyaabaha la geliyey. Taasaa markaa beerta keenaysa inay ka fiicnaato tan ama ay lamid noqoto large scaleku. Laakiin labadan waxay ka duwan keliya waxay sheegayaan cabirka beerta, waa beer weyn oo cabirkeegu uu yaraan yahay 20 hectar yahay. Tanna waxa weeyaan waa beer, waa small, waa less than 20 iyo wax ka hooseeya wey. Beertu markay weyn large scale la odhanaya waa 20 hectar iyo wixii ka weyn baa la odhanaya, laakiin tani ma beer 20 hectar ka yar ama aan u dhoweynba oo aada u yar wey. Marka cabirka beeraha unbaa tan lagu sheegaya, kuwana tayada beerta iyo qaabka loo kalgeliyay ayay ka hadlaysaa. Marka waynu arki doonaa bal waxay ka hadlayaan labadaasina. Okay, farm systemka markaynu ka hadlayno, farm system waxa weeyaan waa qaabka ama qaababka kala duwan ee beeraha loo beero. Is a way of farmer or farmer, waa habka uu beeroluhu organize and plan available resource, waa habka uu beerolahaasi u habeeyo ama u qorsheeyo available resource, resourcegii uu haystay siduu u qorsheynayo oo beerta ugu isticmaala weye. One year, within one year ayaa waxaa beerolahaasi haystaa resource, resourcekaasi sidee buu u qorsheynayaa, u horumarinayaana, taasaa loo yaqaanaa waxa weeyaan farm system ayaa dhada qaabka uu adeegsay beerolahaasi. There are four basic farm system, namely waxaa jira afar nooc oo beerihii loo qodo ayaa jira, ama afar qaab oo beerolahaasi hantidiisii ama resourceka u haystay ama waxa weeyaan waxyaabihii haystay si one year u horumarin kara ayaa jira. Afar qaab buu isticmaali karaa: inuu isticmaalo qaabka loo yaqaano extensive farming la yidhahdo, ama inuu adeegsado kana ka radin kara intensive farmingka loo yaqaano, iyo large scale farming baa jira, iyo small scale farming. Waa afartaa qaab baa jira, mid mid baynu arki doonaa. Markaa bal waxay ka hadlayaan. Ka koobaad waxa weeye waa extensive farming baa la dhahdaa system. This system of farming, qaabkan ama loo yaqaano extensiveku, wuxuu astaan u leeyahay waa expensiveness of land mass. Wuxuu leeyahay dhul qaaliya, dhul fara badan buu haystaa oo aada u weyn keliya, laakiin waxa la gelinaya ayaa yar oo capitalka la gelinayay way ka soo horjeedaa marka loo eego kii kale ee loo yaqaanay intensiveka. Dhul baa la hayaa, laakiin wixii la geliyey ama kharashka la geliyey ayaa yar. Ninkan wuxuu leeyahay markaa expensiveness ma land of mass buu haystaa oo ay ku jiraan in the production of laakiin involved in the production, kaasay ku jiraan wax soo saar, waxbaa laga soo saaraya, as opposed to the intensive of capital application. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay intensiveka waxaa la geliyaa capital ama lacag fara badan baa la geliyaa. Applicationka la isticmaalaya waa lacag, laakiin kan lacag fara badan lama geliyo, laakiin waxaa la hayaa dhul fara badan, dhulkaasi iyo wax layskaga beerayaa, waxbaa ka soo baxaya. Markaa waxaana tusaale ah adigoo haysta, waxaa good example u ah qaabka loo yaqaano ranchingka, oo ah adigoo haysta large waxa weeyaan land ayaad haystaa ama large area ayaad waxaad ku ilaalinaysaa few animals of goat, few animals and goats baad ku adeegsanaysaa. Macnaha dhul fara badan baa haystaa, dhulkii faraha badnaa haystay ayaa beerta intaa la eg xoogaa yaroo waxa weeyaan riya ayaad ku eegaysaa ama xayawaan yar baad ku eegaysaa oo kale, sida ido ama lo baad ku beeraysaa. Lo-daasoo beerta aad ku dhaqaalanaysa ku beertay halkaa aad ku haysahay way yar tahay, laakiin dhulkii baa ka badan. Taasi waxaa dhaha markaa waa extensive farming baa dhada. Qofna waxaa jira isagoo dhulku ku yar yahay Iyo wixii kasoo saarayna way fara badan yihiin. Taasina waxay dhahaa marka intensive ay noqonaysaa. Good example taasa waa. Ta labaad waxa weeye waa intensive farming baa dhahdaa. Waa beeroole haysto beertiisu ay yar tahay, laakiin wuxuu isticmaalayaa application fara badan oo lacaga ayuu adeegsanaya. Qaabo fara badan oo kala duwan buu is adeegsanaya, oo ah inuu application of capital, sida cash, lacag buu adeegsanaya, shaqaaluu adeegsanaya, machinery buu adeegsanaya, iyo sidoo kale management, inuu maamulo. Afartaa shay waxay u sahlayaan ninka intensiveka adeegsanaya inuu ka dhaqaalo bato kana wax soo saar bato kii haystay dhulka qaaligaa ee aanan isticmaalin applicationkii, lacagtii iyo wax weeyaan aanan adeegsan. Marka cashkani lacagun weeye, laborku, shaqaaluhu lacag buu u baahan yahay, ijinadani ama machineryga la adeegsanaya lacag buu u baahan yihiin, sidoo kale managementiga lafteeda ciddii kula maamuleysana lacag bay u baahan tahay. Marka muhiimaddu waxa weeye, marka faraqa udhexeeya extensive iyo intensive waxa weeye, midna wuxuu adeegsaday capital, midna ma adeegsan oo kharash muna gelin beerti, laakiin dhul badan badan buu haystaa. In this system of farming focusing, kan wuxuu waxa weeyaan wuxuu awoodda saarayaa in the heavy or intensive application of capital, inuu intensive application adeegsaday ama lacag buu adeegsanaya, sida cash, lacag buu isticmaal. Cashku waa lacagtii, laborna waa shaqaalihii, machinerygu waa jinadii, managementiguna waa maamul. Intaas intuu sameeyey weliba maamulay. It is on a small piece of land, wuxuuna haystaa keliya dhul yar buu haystaa, for enhancing, si uu kor ugu qaado agricultural production. Ujeedada uu leeyahayna ninkan waxa weeye beertii way ku yar tahay, laakiin wax soo saar badan buu ka rabaa. Marka wuxuu u baahan yahay inuu kharash iyo lacag, kharashkii oo lacaga iyo shaqaalo fara badan iyo management intaba inuu geliyo ayuu rabaa. Good example waxaa kan ah, waxaa good example ah this include horticulture production, wax soo saarka horticultureka loo yaqaano, waa beeraha laga soo saaro ubaxa iyo waxa weeyaan khudaarta laga soo saaro, iyo sidoo kale dairy animals and poultry keeping. Kuwaasa good example ah, oo ubax baa laga beerayaa beer yar, laakiin shaqaalo fara badan baa la gelinaya iyo kharash, deetana ubax fiican baa kasoo baxaya oo la dhoofiyo. Khudaarta oo kale beeraha laga beera ayaa good example ah. Xoolihii la dhaqanayay ayaa iyagana beer lagu beeraya, beer baa lagu ilaalinaya, halkaasa iyagana dhaqaalo fara badan laga soo saaraya. Waxaa la gelinaya weliba hedel baa la gelinaya, sida digaaga oo kale. Poultry keepingkuna isagna waxa weeyaan waa intensive farm baa dhada. Markaan ka hadlayno labadan isbarbardhigayno, large scaleka iyo small scaleka, markaan ka hadlayno waxay ku kala duwan iyagu keliya cabirku may kala duwan yihin. Midna waa beer weyn, midna waa maxay? Waa beer yar. Labadoodu way kala duwan yihin. Beertan weyn waxaa inta badan loo adeegsadaa, ujeedada laga leeyahay waxa weeye waa in lacag laga helo, commercial oriented way, waa in laga soo saaro dhaqaale loo adeegsadaa. This type of farming ka haddaan ku horeyno marka large scaleka, beeraha waaweyn haddaynu ku horeyno, this type of farming is carried out in a farm with more than 20 hectare of land. Waxaa laga fuliyaa beerahan waaweyn, waxaa loo isticmaalaa waa beero ka waaweyn 20 hectar, dhul ka weyn ayaa loo adeegsanaya. And it is commercial oriented. Beertan ujeedada loo beerayaana waxa weeye, loo isticmaalaya beerahan waaweyni waa commercial, waa dhaqaale in laga helo ama ganacsi. And it's involved usually one or two enterprise. Waxaana ku jira meeshan laba ama in ka badan oo shirkadood. Enterprise waxa weeyaan waa companiyo ayaa qaadanaya. Macnaha qof keligii maaha, waa wax shirkad ay leedahay wey. Company ayaa adeegsada. Companiyadaasi, enterprisekaasi waa companiyadii, shirkado ayaa adeegsanaya. Small scaleka markaan ka hadlayno, beeraha yaryar farmingkani, this practice on a small piece of land, waxaa la isticmaalayaa dhul yar, usually not exceeded 20 hectare, waa waxaanan gaadhin 20 hectare ayaa la adeegsanaya iyagana. Methods of farming baa jira iyaguna, hababka wax loo beero, ama xooli ha ahaato ama beeri ha ahaatee, waxaa jira methods la adeegsanaya. Farming system can be divided into number of and show below. Waxaa loo kala saaraa kuwan soo socda. Beeraha waxaa loo kala saaraa ama qaabkan beeraha loo adeegsanayo noocyo kala duwan baa jira oo wax loo beero, sida mixed farming ayaa kow ka, shiftingkii ayaa kamid ah. Ereyga mixed markaan leenahay micnaheedu waxa weeye laba isku jira. Halkan waa crop production, waa in wax soo saarkii beeraha guud ahaan iyo livestock production ama livestock farming. Haddaan maqalno ereyga mixed, micnaheedu waxa weeyaan wax isku dhex jira. Waa beer ama waa beeroole dhaqanaya xoolo, isla mar ahaantaana lee maxay? Wax soo saarkii beeraha labadiiba adeegsanaya. Waa meel ama waa deegaan laga adeegsanayo ama waxa weeyaan loo isticmaalayo in beerna la qoto. Waa reeraha aanan guurin ee meelaha degan baa la dhaha. Reeraha aanan meel degan ee aanan ka guurin waxaa loo yaqaanaa. Labadii way isticmaalayaan, oo sida dhulkeena imika la isticmaalo bankan oo kale, reerkaasi beer buu leeyahay, wax soo saar bay leedahay, isla mar ahaantaana Waxaa lay reerkaasi wuxuu dhaqdaa xoolo. Waxaa dhaa qaabka noocaasa mixed farming baa la dhahdaa. Ereyga mixedna waa isku jir, waa beertiina waa la qodaya, xoolihiina waa la dhaqanaya. Waxaa dhahaa qaabka noocaasa mixed farming baa loo yaqaana. Waaye kuwa labaad waxaa dhahaa waa shifting. Kuwa kaasi waa ka koowaad. Waxaa jira nooc kale oo beeraa oo loo yaqaano shifting farming. Maxay tahay shifting farming? Waa nin haysta, waa shifting farmingkan wuxuu u baahan yahay dhul weyn ayuu u baahan yahay. Meel baad wax ka beeraysaa, markay muddo ku beerto ee dalag keliya ku celceliso, waxaa dhacaya markaa inaad meesha ka gurto, haddana meel kale, haddana waa meeshaasi. Markaa waa inayna dadku ku yaryahay, waa meel dadku ku yaryahay, waa dad badan ma degana, waa dhul aada u weyn oo aad kolba meeshaa doonto wax ka beeran karto. Halkan aad ka beertay sanadkan, dhowr sanaad ku celcelisay, meeshii baa aad tiri meeshan waxa ka dhamaatay macdantii ama fertilizers baa ka dhamaaday, meel kale ayaad u guuraysaa. Taana waxaa dhaha maxay? Shifting farming baa dhahdaa. Waa inaad qaab kalena noqon kartaayo inaad dalagadi waxa la dhahdaa jira oo beeraha iminka inagu de baadiyihiina waxay isticmaalaan beer qura bay sanad kasta garow lagu celcelinaya. Deeta waxaa dhacaysa beertii inuu ku dhaco erosion ama macdantii bay ka dhamaatay. Laakiin waa in sanadkan digir lagu beero, sanadka dambe lagu beero heed, ka dambe garow lagu beero, haddana geli lagu beero. Beertii markaa ciiddii waxay helaysaa waxyaabo kala duwan oo waxa weeyaan noolahan daadanaya ayaa u keenaya maxay? Fertilizer bay u noqonaysaa. Saas daraaddeed organic fertilizer buu helayaa iyo ciiddii helaysaa. Laakiin hadday taa markaa la isticmaali waayo, waxaa la adeegsanaya qaabka loo yaqaano shiftingka, oo meesha marka muddo wax lagu beero, marka dambe laga guuro oo meelka loo raro ayay noqonaysaa iyaduna. Qaybtan saddexaad taasi markaa waa shiftingka la idhahdo. Qayb saddexaad waxa weeyaan nomadic pastoralism baa dhahdaa iyagana. Nomadic pastoralism muxuu yahay marka? Nomadic pastoralism, nomadic pastoralism markaynu leenahay waa reer baadiye ama waa reer guuraaga kuwa loo yaqaano, waana kuwa keliya dhaqda maxay? Only animals, xayawaan, waa xayawaanka ku dhaqanaya ama livestockii, xoolihii la dhaqanaya. Waa reer guuraaya keliya. Muxuu isticmaalayaa? Xoolo uu leeyahay, xoolihiisaasunbuu hadba arigaasaa maamula, hadba halkuu arigaas ka helaya caws iyo biyo unbuu u guurayaa. Marka waa sida xaggan dhagax joogeenan isticmaalo ama dadkan hoose ee reer waqooyiga isticmaalaan, maadaamayna beeri jirin oo ay mixir jirin, meeshaasi dhulkii lama kala, dhulkiina waa day dad, xoolihiina waxaa loo rarayaa hadba meeshii la doona ayaa la geenaya. Marka waxaa dhahdaa nomadic pastoralism baa dhahdaa. Pastoralismku waa dadka ilaaliya xoolaha ama waa keeping herds of animal, waa xayn xoola ayaad leedahay, xoolahaasoo geel iyo waxa weeyaan riye iyo edeba isku jira, kuwaasoo aad kol meel loo guurayso. Inta badan lo-du waxay ku dhaqantaa dhulkan bannaan, laakiin nomadic pastoralismkan wuxuu u badan yahay waa dadka geela iyo riyaha iyo idaha iyo dhaqda ayaa ku badan. Okay, aan eegna balka ku xiga oo ah waa organic farming kuwa loo yaqaano, waa beeraha loo adeegsado iyaguna. Qodobkaas ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa organic farming. Haddaan guud ahaan kusoo noqono markaa dhammaantood, waxaan idhay waxaa jira waxa dhahdo methods of farming system, hababka la adeegsanaya maxay yihiin? Farm systemkii waynu soo sheegno, afar baa loo qaybinayay. Haddaba hababka loo dhaqayo ama loo beeranayo beerihii maxay kala yihiin? Waxaa kamid ah farm system can be divided into number of as shown below. Number ama tirooyin baa loo qaybiyaa, ilaa shan loo qaybiyo, oo ta ugu dambeysana waa agroforestry. Ta ugu horeysa waxaan waa mixed farming, ta labaadna waxa weeyaan waa shifting farming, nomadic pastoralism baa ku xiga. Waxaa kaloo ku xiga kii aan ka hadlaynay imika ahaa in organic farmingka oo la adeegsanaya waxyaaba organicguna loo adeegsado oo ciiddii wanaajinaya. Ka u dambeeyana waa agroforestry ayuu noqonaya. Haddaba balkaynu ku horeyna, ka ugu horreeya maxaa dhaha? Mixed farming baa dhada. Waxyaabihii isku dhex jiray ee la beerayay, beerashadii iyo animalka labadii bay ku jiraan. This involves, halkan waxaa ku jira markaa rearing animals, waa dhaqashadii xoolaha, and crop production, iyo wax soo saarkii waxa weeyaan beeraha, labadaasay noqonayaan. Waa in xoolana dhaqdo. Waa dadka dadba dadkay ka ilbaxsan yihiin, inta badan waa dadka dhulka qota ayaa la dhaha waa dadka ilbaxa. Haddana waxaa ka sii wanaagsan in xoolihiina la dhaqo, beerihiina labadiiba waxa weeyaan lasoo saaro, taasaaba kasii fiican. Reerkaasi markaa waa reere aanan guurinay, meel degan wey. Waxaa halkaa ku jira markaa rearing animals, waxa weeyaan dhaqashadii xoolaha, iyo crop production oo ah wax soo saarkii dhulka oo the same farm. Waxaana halkaa lagu hayaa beer qura un baana waxna laga soo saaraya, xayawaankiina lagu dhaqaya ama xoolina lagu dhaqaya. And is normally practiced in a high potential area. Waxaana meesha waxaa loo isticmaali karaa dhul aada u weyn, dhul weyn bay u baahan tahay oo xoolihiina dhinac ka daaqaan, waxna laga beeri karo ayaa loo isticmaalaa. Groupkan labaad ama qeybtan labaad waxaa dhahdaa shifting farming baa dhahdaa ama shifting cultivation baa dhahdaa.
It is practice of cultivation piece of land until the soil become exhausted. Waa taan imika hadlaynay. Waxaa la sameynayaa beer baa muddo wax lagu beerbeerayaa, beer yar ama piece of land, qayb dhulka kamid a ayaa waxaa la sameynaya, muddo ayaa wax lagu beerayaa, waxa ilaa ay meeshaasi noqoto meel ay waxba kasoo baxayn. Dabadeeta waxaa la sameynaya markaa meeshi waa laga guuraya. Then the farmer moves, muxuu sameynaya? Beeroolihii wuu ka guurayaa, shifting buu sameynaya to more fertile ground, dhul wax soo saar leh oo bacrimin leh ayuu guuraya meeshan. Haddii laakiin meel qura uun dalag kala duwan lagu beero, ma imanayso shiftingkaasi, waxay meeshaasi ahaanaysaa weligeeda fertile bay noqonaysaa. Dalagadiga ayaa u muhiimsan markaa in la sameeyo shifting farming. Waxaa ka fiican dalagadi in lagu sameeyo beerihii. This method is mostly is practiced in area where there is a abundance of land. Kan waxaa loo isticmaala markaa dhul aada u weyn ayaa loo adeegsanaya. Abundantgu waxa weyaan waa dhul badan ayaa loo isticmaalaya, waxaanu u baahan yahay area dadkuna ku yaryahay de. Nomadic pastoralismku waxa weeye waa xoolo dhaqatadii, waa dadkii reer guuraaga ahaa ee xoolaha dhaqanayay ee hadba u guurayay meesha ay xoolahaasi ay baadiyo biyo ka helayaan. Kuwaasaa loo yaqaanaa nomadic pastoralism. Pastoralism is the keeping of livestock. Ereyga pastoralism aan sheegayna waxa weeye waa dhaqashada xoolaha, whereas nomadism, halka ay ereyga pastoralism iyo nomadism way kala duwan yihiin. Pastoralism micnaheedu waxa weeyaan waa ilaalinta xoolaha, halka uu nomadism ka yahay is the movement with the livestock from one place to another. Nomadic waxaa dhahdaa waa dadka kuwaasoo la guuraya xoolihii, livestockii, from one place to another, kolba meel bay ula guurayaan, iyagoo raadinaya in search of pasture and water, iyagoo raadinaya daaq iyo biyo ayaa nomadism la dhahaa. Laakiin pastoralism micnaheedu keliya waxa weeye waa dhaqashada xoolaha, waa in xoola dhaqasho ayaa la dhahdaa. Nomadismna waa inaad noolihii la guurguurto, kaloo meel la guurto waa loo yaqaanaa nomadism. This system of farming is practiced in arid or semi arid land. Ereyga arid land, aridku waxa weya waa dhul saxaraa ama dhul aan wax soo saar lahayn oo wax laga beeri karin wey. Dhulka wax laga beero dhul aan ahayn ama dhul u eg ayaa waxa weeyaan ayaa lagu dhaqaa. Deetana waa dad buuraleydaas aan dhulka waxba laga beeri karin, waxba wax laga beeri karo waa buuro. Deetana waxay ku fiican yihiin inay xoolihii daaqaan. Dhulkaasoo kale ayaa xoolaan lagu dhaqayaa, deetana kaloo meel baa loola guuraya. It's only possible in a place where land is not limited and commonly owned. Waxaa la idhaha xoolahan waxaa loola guurguuri karaa waa dhul aada u weyn, isla mar ahaantaana aanan xadidnayn, cidina ayna lahayn oo daya. Dhulka noocan waxaa loo yaqaanaa waa dhulka daygaa ee aanan kala oododnayn, ee reeruhu meelkii meeshay dooraan ay u guuri karaan ayaa waxaa loo isticmaali karaa nomadic pastoralism. Laakiin sida dhulkeena sare ee waxa weeyaan bankaa sare iyo oogadaasi ma noqon karto nomadic pastoralism, ee qayb waqooyigaa hoose ayaa loo adeegsan karaa markaan joogno Somalilanteena waayo, ama hawdka waa loo isticmaalaa. Organic farmingka markaynu ka hadlayno, organic farming waxa lahdaa waa iyadoo loo adeegsanayo waxyaaba organicga beertii oo laga ilaalinaya inta badan inorganicga uu ku yaryahay. Inorganicga waxaa la adeegsan karaa marka laga maari waayo, waayo beertii wuxuu geysanaya ama wixii lasoo saarayay waa chemicals ay warshado soo saareen, sidaa daraadeed dhibaato ayay leeyihin. Organic farming waxa weeya marka it refers to the growing crops. Waxaa loo wuxuu la xidhaa waa in la beero crops oo rear livestock ama la dhaqdo maxay xooli la dhaqanayay without use artificial fertilizer, iyadoona la adeegsanayn wax artificial fertilizers or inorganic substance, ama waxyaaba aan organic ahayn adigoona adeegsanayn. Waxaa jira dadka qaar inay beertii ay ku shubaan waxyaaba inorganicga ama fertilizers artificial oo bilaadan sameeyey, taasina ay ku keento in beertii wixii kasoo baxayay awtayadii wax waaweyn, tamaadho waaweyn baa soo baxaysa, laakiin aan dadka caafimaadkooga u fiicnayn. Laakiin kan yar yar ciiddii wixii marka laiskaga rido, biyo fiican la waraabiyo, taasaa caafimaad ahaan bini aadamkii u fiican. Xoolihii haddii dawo ama digaagii oo kale tusaale ahaan la mudmudo, deg deg beedka looga dhaliyo, dhibaato ayay bini aadamka ku keeni kartaa. Marka organic farming waxa weeye waa beero aan loo isticmaalayn artificial fertilizers ama inorganic substance, sheeye inorganicga oo dawooyin aan loo isticmaalayn, another agricultural chemicals, ama waxyaabo kale oo chemical oo beeri loo adeegsanayay laga ilaaliyo weyaan. It is the natural growing of crop or using organic fertilizer. Waxaa la adeegsanayaa si natural ah wax loo beeraya, ama waxaa la adeegsanaya waxyaabo organicga oo sida digadii oo kale ah. Digadu waa fertilizer. Digadan caadiga xoolaha haddii beerti lagu shubo waa organic, deetana wax dhibaato ah ma laha. Laakiin dawadan lagu shubaya ee la idhahdo NPK da loo yaqaano, NPK du waa nitrogen, phosphorus and potassium, waa waxyaabo warshad soo saartay, meeshiina wax weeyaan lagu shubi karo iyagoo aan artificial ah ayaa lasoo saaraa. Waayo ta u dambeysa, cashkiina ugu dambeysa waxay noqonaysaa agroforestry wax loo yaqaano. Agroforestry wax weeyaan waa land, waa dhul Waa land use system, waa inaad adeegsato dhul, or farming method in which tree or shrubs are grow in associated with agricultural. Dhir baa lagu beerayaa meeshan. Maxaa dhirkan loo beeraya? Ujeedada laga leeyahay waxa weeye waa inay xoolihii ka helaan midho. Dhirtan la beerayo waa dhir aanan bini aadamku isticmaalayn, laakiin xoolaha loo beeraya. Agroforestryga waxa weeye beer baa dhir badan lagu beerayaa. Dhirtaa waxaa daaqi doona xoolihii baa inoo daaqaya. Waxaa daaqaya waxa weeyaan xoolihii aan dhaqanayna, crop bay ka helayaan iyo caws ayay ka helayaan, oo livestock production. Ama waxa weeyaan waxaa loo adeegsanaya markaa xoolihii inay ka helaan cuntadii, cunto ahaan iyo daaq ay ka helaan, si ay inagana wax soo saar fiican noogu yeeshaan. Agroforestryga waxa weeyaan waa land use system, waa in dhul aad adeegsato, or farming method, ama waa qaab kamida, waxa weeyaan qaab kamida farming methodkii, in which tree or shrubs are grown. Waxaa lagu beerayaa dhir ama geedgaab baa lagu beerayaa, with associated with agricultural, iyadoo loola xidhinayo wax beeridii ama qaab beer ahaan loo beeraya. Wixii ujeedada loo beeraya maxay tahay marka? Agricultural crops baa yaa laga rabaa, ama midhaa laga rabaa, ama caws baa lagu beeraya, ama livestock production. Ujeedada marka dambe laga leeya waa intaa: beerta aad beertay xoolaad ama ku dhaqi, ama xooliibaa caws ka heli, ama mudhaad ka heli geedahaas aad beeratay. Saddexdan ujeedo unbaa loo agroforestry loo samayn karaa: in kayntii aad beertay ay xoolihii ku daaqaan, ama meene inaad xayawaan ku ilaaliso, ama meene inaad mudho ka hesho dhirta aad beertay. Intaba loo adeegsan karaa. Halkaasaynu ku joojinaynaa cashkiina maanta. Cashkiina maanta halkaas ayuu ku joogi doonaa hadduu la dhahdo. Waa cashkii labaad taxanahana kaa, cashkii 11aad cashkiina kaa. Waxaynu u gudbi doonaa markaa chapter 4 ayaynu ka hadli doonaa oo land preparation. Intaan cashkan cashka ku xiga isku iman doono hadduu Alla yidhahdo, waxaan iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.